بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 27aad كتابكii صفوة الزبد للإمام شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu sheykhu raxmat ullaahi caleyhi leeyahay: baabu الصلح. الصلح جائز مع الإقرار إن سبقت خصومة الإنكار، وهو ببعض المدعى في العين هبة أو براءة للدين، وفي سواه بيع أو إجارة، والدار للسكنى هي الإعارة، بشرط أبطل وأجز في الشرع على مروره ووضع الجذع، وجاز إشراع جناح معتلي لمسلم في نافذ من سبل، لم يؤذ من مر وقدم بابك، وجاز تأخير بإذن الشركاء. Wuxuu uhi baabu sulxi. Wuxuu halkan kaga warramayaa ama baabkani uu baabu yahay sulxiga, suluxa, wixii lagu murmo, laysku qabsado, in sulux laga galo oo heshiis lagu dhammeeyo. Marka kolley wakhtiyo hore inaan ishaarnay baa laga yaabaa. Sulxi waa heshiis, laakiin waa heshiiska dee muran kadib. Inagu markaynu caqdigiina heshiis waa inaga le, labadii qof markay wax ku heshiiyaan iyagoon muranba maaragtay horreyn baynu inagu heshiis isticmaalnaa. Laakiin ereygan sulx waa meel la murmay heshiiska ka dambeeya, meel wax laysku qabsaday heshiiska ka dambeeya ayaa sulx la yidhaahda. Asulxu jaa-izun, heshiisku waa bannaan yahay oo markii wax laysku qabsado in heshiis lagu dhammeeyo waa la ogol yahay, laakiin waa maca aliqraari, qiraal la jirkii buu bannaan yahay. Yacni markii qiraal jiro, markii uu qiraal jiro oo wax laysu qiro ayaa heshiis la geli karaa buu leeyahay sheekhu. Wuxuu markaa diidan yahay waxaa loo yaqaano asulxu maca alinkaar, iyadoo laysdafirsan yahay oo aan wixiiba laysu qirsanayn in haddana heshiis laga galo. 1000 baan kugu leeyahay, ma xasuusto, iguma lihid. May, waan kugu leeyahay oo saasay ahayd, waxba kama xasuusto, arrintaa ma qirsan. Haddaba waayahay, aynu bal shanna aan tuurno, shanna iska bixi. Sidaa in lagu dhammeeyo ma soconayso, sulx saxa ma aha. Hadduu ninkani 500 iska bixinayo isagu dee si tabaruc ah ama hadiyad ah, hibe ah uu u bixinayo mooyaane, laakiin caqdi ansaxaya oo la leeyahay khalaas saasaad ku heshiiseen, 500 baa lagugu yeeshay, haddaba adiguna 1000 malihida, 500 uun baad leedahay, oo xaq sidaa ku sugmaya ima jirto. Markii suluxaa la galo oo shan un baan ku siinaya iyo waa yahay arrintii lagu dhammeeyo, ninkan waxba laguma le ilaa markhaatiya la keeno ama uu isagu qirto. Saasaynu markaa u leenahay asulxu maca alinkaar hayru jaa'is. Ma aha inaynu leenahay ninkani 500 ninkan ma siin karo, 500 ninkan ma siin kara ma lihin, wuu siin karaa, laakiin iyadoo hibe ah oo aan ahayn wax lagu yeeshay oo ku waajibay iyuu bixin kara. Lakin wax meesha ugu waajibayo sulx meeshaasi sugnaanayo oo qofkani xaq lagu yeelanayaa meesha ma yaallo wey. Asulxu jaa-izun maca aliqraari, sulxi wuxuu yahay mid fulaya wey, jaa'is mid bannaan oo fulaya, yani saxiix ah, ansaxaya Maca aliqraari, qiraal markuu jiro, markuu ninkani qirtay in kunkii lagu leeyahay, wallahi waa runtahay, kunkaasi waa jiray. Markaasuu odhanayaa haddaba waayahe, de aniga kunkii ma wada bixin karee, shanna aan ku siiyo, shanna adiga dhaafti. Waayahay baa lagu heshiiyey, way laazimaysaa arrintaas, khalaas. Ninkaa hadda waxaa lagu leeyay maanta laga bilaabo 500 un baa lagu leeyay, kun laguma laha. Kunkii wada qirtay laguma wadale, 500 un baa lagu leeyahay, shantaa boqol iska bixiya laga doonay. Saasaa markaa loo leeyahay kana waa jaa'is, kaasina jaa'is ma aha. In sabaqat khusuumatu linkaari, ereygan sulux waxaa la isticmaalayaa oo sulxii uu sidaa u ansaxayaa in sabaqat hadday horreysay khusuumatu linkaari, dafiraadda murankiisi hadduu horreeyey oo markii hore la murmay, waar malahay kuma lihid, may waan kugu leeyahay, may deetana la xasuusiyey maalintii saa iyo saa ahayd caynkaas, markaasuu yidhi ha waan xasuustay, waad igu leedahay kunka. Markaasaa ereygan sulux uu macno yeelanaya. Laakiin haddaan marka hore muranba jirin, kun baad ayaan kugu lahaayoo saas ahaa, waa runtaa waad igu lahayd, haddaba sulux ila gal, maxaa sulux meeshan sulux ma qabto. Sulux wuxuu imanayaa markii muran jiray. Ee iminka waxaa ka bannaan inaad tidhaahdo sulux ila gal maahee, shanna iga saamax, shanna aan ku siiyo, wax mushkilada ma laha. Laakiin ereygii sulxi ee carabiga ahaa lama isticmaali karo meel aan muran jirin, oo dee waxa weye in wax la diidanaa ayuu tilmaamayaa de. Wa huwa bibacdi lmuddaca fi lcayni hibatun aw bara'at liddayni wa fii siwaahu baycun aw ijaara waddaaru lisuknaa hiya licaara. Wa huwa sulxu, sulxi bibacdi lmuddacaa lagu heshiinayey ama ku xasilayay ku dhacayey wixii laysu sheegtay barhkii fil cayni, hadday arrintu cayn iyo daato tahay, shay daatadiisii hadday tahay oo badh lagu heshiiyo, hibatun, hibe ayuu noqonaya. Gurigan aad degan tahay waa gurigaygi, may ma laha, kan aabbahay baan ka dhaxlo oo saasay ahayd oo caynkaasu. Murankii kadib ayaa ninkii waraaqa loo keenyaa iyo si kale, aduu ninkii arrintii waa qiray, wallahi waa runtaa gurigani idinkaa lahaa, dee haddaba waan la soo qabsado, in badan baan soo deganaayo saasaa jirtay oo iminkana meel aan guura ma haystee, labadaa qolla ha la ii daayo, intan kalena ku wareego sidaa aan ku heshiino iyo waayahay baa laysiiyey. Dee ninkan nin wax la siiyey buu noqonaya, laba qol baa la siiyey, nin wax loo hibeeyey ayuu noqonayaayo. Mar haddii waxay cayn daata tahay, waa gurigaa ayaa qayb loo daayey oo iska qaadan la yidhi qaybtaa, dee waa hibo, waa loo hibeeyey. Aw baraa'atun liddayni, ama waa ka dhaafid ayay daynkii u tahayoo kolkuu kun ku sheegtee la murmay ee markii dambe la qiray ee la xasuusiyuu qirtay ayaa lagu heshiiyey in 500na la bixiyo, shanna la dhaafo. Dee waa saamaxaad, shantii kale saamaxaad bay noqonaysaa. Wahwa bibacdi lmuddacaa, haddaba suluxani markuu galo wixii laysku haystay ee la sheeganayey barhkii qayb ka mid a hadduu galo, fil cayni hibatu, haddii arrintu ay cayn ku saabsanayd hibo ayuu noqon. Aw baraa'atun wa baraa'atun lidayni fi dayni, arrintu hadday dayn ahaydna baraa'a ayuu noqon iyo saamaxaad oo badh laga saamaxay. Warku waa cad yahay baan filay. Wa fii siwaahu baycun aw ijaara, wa fii siwaahu wasulxu fii siwaahu wey sulxii ka dhacay siwalmuddaca, wixii laysku sheeganayey ee laysku haystay wax aan ahayn haddii sulxu uu ka dhaco, baycun iib buu noqon, aw ijaaratun ama kiruu noqon. Kun baa lagu sheegtay, layguma laha, waa lagugu leeyahay, akhiiran waa qirtay kunkaasi waa jiraabu, laakiin kitaab u qaado buu yidhi, ama muxuu ahaa mobil u qaado, ama waxbuu yidhi waxaa u qaado, aynu ku heshiin.
Waxa weeye hadda kunkii ma hayee, laakiin ka war haddaan ku heshiinay inaad kanba qaadato ood kunkaagii u qaadato. Markaasuu kula heshiiyey. Xog meesha maxaa caqdiga ka dhacay? Muxuu yahay? Iib baa ka dhacay, waxbaa la kala iibsaday oo ninkani lacagtii u sugnaatay qofkan ku lahaa ayuu alaabtan siistay wey. Iib baa meeshaa ka dhacay. Maxaynu san u leenahay? Kani waa hiba, kani waa baraa, kani waa bayc. Maxaynu saa u leenahay? Waa axkaamtii hadhow. Kani axkaamtii baycu yeelanayaa, kaa hore axkaamtii hibaduu yeelanaya, kan kale axkaamtii baraa'ada iyo saamaxaadda, ila way kale axkaam duwan yihiin. Markaa kanna wuxuu yeelanaya axkaamtii iibka aw ijaara, mararka qaarkood kiruu noqonaya. Kolkuu kunkii doolar ka murmay ee aakhirkii loo caddeeyey ee lagu yeeshay ee meesha ay soo baxday kunkan waa lagugu leeyahay, ayuu yidhi war kun hadda kuuma haye, gurigayga haddaad 3 bilood iska deganaata ka war oo iska manaaficsato, taa ma ku heshiinaa? Waa ku heshiinay baa lays yidhi. Caqdiga meesha ka dhacay muxuu noqonayaa? Suluxa meeshan ka dhacay waa ijaara, waxbaa la kala kiraystay. Ninkan gurigaa laga kiraystay, maxaa laga kiraystay? Lacagtii lagu yeeshay. Wabilaahi tawfiiq. Marka saas ayuu caqdigan suluxu mar iib buu noqonayaa, mar ijaaruu noqonayaa, mar wuxuu noqonayaa hibo, mar baraa, wahaakada. Waddaaru lisuknaa hiya alicaara. Waayahay, waddaaru gurigii, ay wa sulxu daari wey, sulxii guriga galay, lisuknaa si markaa loo dego, hiya alicaara caariyay noqonaysaa. Kani waa markii markaa uu yahay halkaa hore almuddaca fi waa muddacaha laftiisii. Gurigaa ninkan lagu qabsaday, wuxuu diidayba markii dambe waa qiray. Markuu qirtay ayuu yidhi warda haddaba intaasaan soo deganaa, dee bil aan ku sii jiro intaan wax ka meelaysanayo, sidaas ka warramo, waa kugula heshiiyey baa lay. Muxuu dhaafsaday? Deganaanshaha uu bishan deganaanayo muqaabilkeeda muxuu bixiyey ninkani? Xamuu bixin. Gurigii oo uu qiray yidhi idinkaa leh ayuu haddana bil qabsaday, soo ma? Markaasaa bishii laga ogolaaday. Dee muqaabil ma jiro, gurigii wuu deganaanayaa bishan, wax uu ka bixiyeyna ma jiro. Taasina maxaa la odhan jiray? Icaaraa la odhan jiray. Waa qof la caariyeeyey oo wuu sidii qof markaa ergisa ahaan shayga gurigani oo maarata ergistay oo caariye ahaan ku degan ayuu noqonaya. Wadaaru lisuknaa wa sulxu daari weeyi, lisuknaa hiya alicaaratu. Markaa hiyada daartii buu ku socodsiiyey, yani waa waxa weeye icaaradii weeye caqdiga sulxigaasi. Hiyadu sulxigaynu qadarayno ayaa dee runtii maarata icaaro ah, laakiin maadaama aanu sulxigii sheegin inuu daar sheegay, hiyadana iyadu buu celiyey damiirkaas. Bishardi abtil, shardi ku buri buu ku yidhi. Haddaba wax alla waxaynu sulx soo lahayn, kii hibada ahaa iyo kii baraa'ada ahaa iyo kii bayca ahaa iyo kii ijaarada ahaa iyo kii icaarada ahaa, waxaasoo dhan shardi caqdi kale a lama dhigan karo. Markii la heshiinayey in lagu heshiisadana haddaba waa yahay, adiguna dee gurigaaga halkaa iga kiree, adiguna waxaa iyo waxaa ii qabo, shardi kale caqdi kale haddii la soo dhexgeliyo wuu burayaa caqdigani sulxigan. Waayo iibkii lama ogola in caqdi kale in lasoo dhexgeliyo shardi looga dhigo. Hibadiina waa saasoo kale, caqdi kale in shardi looga dhiga lama ogola. Baraa'adiiyo saamaxaadiina sideedaba in shardi lagu xidho iyadana lama ogola haddii aanay ahayn xaggii khulucii iyo wixii lamidka ahaa ama alaaqii. Caariyadiina waa saasoo kale, iyadana dee shardi laguma xidhi karo, wax lama dhaafsan karo. Markaa haddii meeshii shardi uu yimaado, qofkii wax kale uu shardisto, waxaan caqdigu ka dhacay mooyaane caqdi kale wax noqonaya haddii uu shardisto, waxaasoo dhami waa buraya. Halkaasuu ku dhaafay taa. Waajiz fi sharci calaa muruurihi, waajiz waxaad bannaysaa fi sharci sharciga dhexdiisa calaa muruurihi, ay sulxa calaa muruurihi, in qofkii sulux lagala galo soo maritaanka uu meel soo marayo. Meel aanad lahayn baad u baahan tahay inaad sii marto, dhul aanad lahayn baad u baahan tahay inaad sii marto.
Markaasaa midi ninkii lahaa baa ku yidhi de meeshan ma ogoli in la soo maray, ha soo marin, soo xaqiisii maaha. Markaasaa tiri sulux aan ka gallo oo xaqulmuruur intaa yar aan iska bixiyo, deetana xaqulmuruur aan yeesho. Marka waa la ogolyahay, waa la ogol yahay. Ama dadkii dee markaa derbigii aan naafidka ahayn wixii aynu odhan jirin, qolyihii guryaha markaa dhinac ka soo xidhan dhistay ee hal meelun laga soo galo, waddo yaroo markaa udhaxaysale, kii markaa guriga ka sii jeeda lahaa dee xaq uma yeelanayo inuu albaab xaggan u soo jeediyo, soo ma? Albaabkan soo xidhan, dariiqan soo xidhan albaab kumuu soo jeedin karayn, waayo hadduu ku soo jeediyo xaqulmuruur baa imanaya. Marka inuu soo jeedintii iyo xaqulmuruurkii isaguna uu iibsado oo sulux lagula galo oo albaabkan iska soo jeedso, meeshana soo maro, intaa uun iska bixi hal mar la yidhaahdo, waa caadi. Markaa ninkaasi xaqulmuruur buu xaq u yeeshay oo dee ila alabad uu lahaanaya. Wa wadci aljidci, iyo sidoo kale in looxii ama qorigii lagu qabsado guriga. Dee waagii hore malaha looxaanta iyo waxaasunbaa dhismayaasha la isugu qaban jiray. Iminka inagu inagan jaajuurkiisa dhex gelinayno, kolkii dhismihii la doonaya in dhismo kala lagu qabto, jaajuurka inu isdhex gelinaa, soo ma? Inta kan la yar dalo jaajuurka lagu qabta malaha. Markaa waagii hore dee looxaanta inta gidaarka la dalooliyuunbaa qoriga la gelinayo, halkaasuu kaga sii qabsanayay markaa saqafkii iyo wixii la midka ahaa. Marka inuu qofkii jaarkaaga ahaa ee doonayay inuu isaguna booskan kugu xiga uu dhisto, uu heshiis kugula galo inuu markaa looxiisa kugu qabsado ama dhismihiisa uu dhismahaagii ku qabsado oo uu waxoogaa yar iska bixiyo, intuu waxoogaa iska bixiyo aad u ogolaato sidaas uu markaa xaqaasi u yeesho, iyadana waa la ogol yahay, waa la ogol yahayo. Waa markaynu nidhaahno dee isku qabsashadan dhismaha la isku qabsanayo xaq laguguma leh, sida madhabkeennu yahay. Qofka jaarkaaga ah haddaad adigu dhismahaaga intaadii un ka dhisatay oo aan dhulkiisii dee waxba ka soo gelin, xaq kuguma leh, kuguma qabsan karo. Waxaad xaq u leedahay tirahdo meeshaada ka dhiso, iiddaa dhismahayga, waxba ha ku taataabsiinin, waxbana ha ku qabanin. Haddii markaa uu kugu qabsanayo, waxaad u baahanaysaa, wuxuu u baahanayaa idankaaga. Idankii haddaba markaad u idmaysa inaad shah yar ka qaadato oo sidaa ugu sii dayso, ma la ogol yahay? Haa buu guursho. Oo wadcil jidcina waa la ogol. Wajaaza ishraacu janaaxin muctali limuslimin fii naafidin min subuli lam yu'di man mara. Wajaaza waxaa bannaan ishraacu janaaxin, barande ama wax markaa dee janaaxa noqonaya, barandahiyo wixii la midka ahaa in la bixiyo, muctalin janaaxaasoo mid markaa sarreeya ah, barande markaa kor loo qaaday, limuslimin qofkii muslimkaa buu u bannaan yahay, gaalkii uma bannaana, fii naafidin min subulin, waddooyinka koodii naafidka ahaa ee labada dhanba ka furnaa, waddadii labada dhinacba u socotay ee aan soo oodnayn weeyaan. Waxaa laguu ogol yahay inaad barande ama wax la mid ah, adigoon dhulka waxba ku taagayn, dhulkii waddada aan waxba ku taagayn, inaad wax markaa waxa weeyaan sarreeyo oo dadkii aan dhibaynin, lam yu'di man mara, qofkii maraya aan dhibaynin, inaad markaa qayb yaroo hadhaysan aad ka samaysato, meel hadhaysan inaad ka samayso ood ama albaabkaagii wax sidaa uga hor bixiso ama daaqadiiba ama saqafkiiba aad xagga saa u dheerayso, waddadii markaa qayb hadhayso, waa la ogol yahay haddii shuruuddaa la helay. Waa inuu muctali yahay, waa inuu sarraynayo oon wax hooseeyo ahayn, ila haddii kale waddadii in la mara ayaa maaragtay adkaanaysa. Waa inaad muslim tahay. Marka jidka dariiqani dariiqii muslimiinta markuu magaalo islaam markay tahay, gaalkii isagana waxa weeye taas looma fasaxayo. Waayahay, waddadu waa inay naafi tahay oo ay tahay taa markaa labada dhinacba ka furan. Waa in dadkii aanad arrintaa ku dhibaynoo waxa uu wax ugu dheeree meeshaas soo maraya waa inuu hoos mari karayo.
Wax ugu dheer ee meesha ay waxa weeye waddadan oo kala maraa waa inuu hoos mari karayo isaga oo raran oo aan looga baqanaynin in arrintaasi ay dhib iyo culays ku keento. Waqadim baabaka wajaaza taakhiirun biidni shuraka. Waqadim baabaka, albaabkaaga soo hormari. Wajaaza waxaa bannaan ta'khiirun dibdhig biidni shurakaai haddii shurakadu ogolaadaan. Intani waxay ku saabsantahay inagu soo mari jirtay waxaynu naqaanay addarb almushtarak hayru naafid. Kaa hore naafidkii baa soo ma, kani waa hayru naafidkii, waa kii soo oodnaa, soo xidhnaa, waddadii soo xidhnayd, waddadii soo xidhnayd. Dee iyadu waxa iska leh intaa albaabadeedu ku jeedaan baynu odhan jiray. Kuwa albaabadoodu ay waddadan yaree dhinacan ka soo oodan, ka albaabkiisu ku furan yahay uunbaa xaq ku leh. Isna intuu xaqa ku leeyahy waa intee baynu odhan jirnay? Albaabkiisa wixii ka bilaabma ilaa halka laga baxayo intaasubuu xaq ku leeyahay. Laakiin albaabkiisa waxaan gudaha ka sii xiga xaq kumuu lahayn, soo ma? Hadduu markaa xaggii laga baxayay u durkayo, loo diidi maayo albaabkiisii intuu iska oodo uu doonayo albaab kale inuu furto, albaabkaasina uu xaggii waddadii weyneed u dhowaanayo ee xaggii soo xidhnayd maaha dhinacii kale uu u durkayo, loo diidi maayo. Waqadim baabaka waa ka kule, albaabkaaga horraysiiyo xaggii waddada u durki, laakiin waxaa shardiya inaad albaabkii kala xidhayso baa lii. Laba albaab waddada ha ku soo furin, maxaa yeelay dee xuquuq buu albaab kastaaba baarkina iyo hawl iyo waxbuu u baahanayaa, soo maa? Meel la yar fadhiista iyo markaa saxmad baad laba meelood baad saxmad ka abuuraysaa bu yidhahda. Marka haddaad soo durkayso waa inaad kii hore iska awdeyso si maraafiqdiisi meesha uga baxdo, deetana qof xaqaagii, qof xaqiisii qeyb ka tanaasulay ayaad noqonaysaa. Wajaaza ta'khiirun waa cagsigii, in dib aad u baxdo ood dheeraysato iyada ma la ogol yahay? Biidni shurakaa'i buu waxay iyadu ku bannaan tahay in shurakadii ay kuu ogolaato. Waa dadkii kaasii dambeeyey, kuwii kula maarata kaasii dambeeyey adiga, kuwaasaa xaqa ayaa waxa weyan qaybtaa dambe iyagaa xuquuq ku lahaa. Marka kuwa waa inaad ka idan qaado, tira waa nin albaabkan meesha de waxba kasii noqdee, saasaan usoo dulkan kan albaab kale ka furanaya, waa inay markaa ku ogolaadaan. Taasi markaa iyadu maxaa idanka ugu baahatay? Dee waddada intaad markii hore ka isticmaalaysa in ka badan baad ka isticmaalaysa, in baa soo kordhaysa. Markii horena intaad xaq u lahayd intan un bay ahayd, iminkana intii in ka badan baad isticmaalaysa. Marka intaas siyaadada ah ayaa waxay u baahan tahay idan inaad u qaadato. Baab alxawaala. Sharطun rida almuxiili walmuxtaali luzuumu daynayn itifaaqu lmaali jinsan waqadran ajala wakasra biha can idayni lmuxiilu yabra. Sharطun rida baab alxawaala. Xawaaladu waa maxay? Xawaaladu waa tan aynu iminka mobilka ku isticmaalna, waa xawilaadda. Waa inaad qof maalan lacag kugu lahaa aada cid kalood adiguna lacag ku leedahay aad ku wareejiso, aada ugu sheegto oo tidhaahdo kaasaan lacag kule kaa ka qaado, isna waa yahay ku idhaahdo. Marka waa maxay? Waa qofkii deynka kugu lahaa ood qof kalood adigu dayn ku leedahay ku reebto. Iminka markaad wax iibsato maxaa lagugu yeeshay? Lacagtii baa lagugu yeeshay. Markaasaad shirkaddii maaragtay adiguna lacagta ku haysay ayaad ku reebaysaa, soo ma? Waan kuu soo diray, waa adiga le, waxba maad soo dirina, shirkaddaad ku reebtay, idinku kala qaata weeyaan, waad ugu sheegtay. Markaa sida saxdii waxa wey, waan kuu soo diray maahee, waan kuugu sheegay wey, ama waan kuugu reebay. Marka hadduu dee doono aduu rabana wuu u tegaya, uu ka soo qaadanaya, hadduu doonayana isaguna mid kaluu ku sii reebaya, oo isku reebkaasaa markaa sii soconaya. Markaa waa qofkii deynta lagu lahaa, markii deyntii la weydiisto inuu isaguna mid kaluu dayn ku leeyahay uu ku reebo oo uu yidhahdo kaa ka qaado.
Haddaba maxaa shuruudo iyo axkaam ay u baahan tahay? Wuxuu ihi rida almuxiili waalmuxtaali sharun waaye, sharun waxaa shardi ah rida almuxiili baa shardi. Marka rida almuxiili mubtada noqonaysa, shartuna khabarkii bay noqonaysa. Rida almuxiili, qofkii markaa wax xawilayey, kan wax ku reebayay, raalli ahaanshihiisa iyo ogolaanshihiisa, iyo walmuxtaali kan ku hadhaya isagana raalli ahaanshihiisa, iyo waluzuumu daynayni, labada daynba inay laba daynoo laazimay oo maaragta waxa weeyaan sugan oo weliba laazima ay yihiin, iyo itifaaqulmaali, in labadan dayn ama maalkan la isku reebaya uu iswaafaqsan yahay. Waxaasoo dhan baa shardun ayaa shardiga. Marka de waa inaad qofkii adigu aad ogoshahay inuu ku hadho, laakiin adigoon ogolayn inuu ku yidhaahdo hebel baa dayn ku leeda, anu hebelba waan ka qaadan, taasi xawaaladi kuma ansaxdo. Sidoo kale isagii waa inuu kaa ogol yahay inaad ku reebto. Haddaanu ogolayn uu ku yidhahdo adeer waxba kuma hadhaya, lacagteeda isiiyo gacanta iga sii, waxayga isii, hadduu ku yidhaahdo dee xaq buu kuugu leeyahy. Adna awood uguma lihid inaad ku tiraahdo mayana halkaasaan kuugu reebay. Dayn buu kugu lahaa, qardi buu kugu lahaa, maalan $100 buu ku daymiyey, hadhow buu ku boqolkaagii dollar isii, saa tira baabilkaan kuugu soo diro. Muxuu xaq u leeyahay inuu ku yidhahdo maxaad igu soo diraysaa $100 caadiyaysi ka soo saartayaa meesha jeebkaaga ka soo bixisay, aday ku taal, anigu $100 baan kaa doonaya. Markaa awood uguma lihid inaad u diiddo, waxa weeyaan inaad ku qasabto inuu halkaa ku haro. Muxtaalkii markaa isaguna raalli ahaanshihiisii waa shardi. Maxaa meesha ka baxay marka? Qoladii iyagu daynta lagu lahaa lagu reebayay, kii lagu hadhayay isaga raalli ahaanshihiisu waxba shardi maaha. Hadday labadan iska ogolaadaan inuu kan halkaa ku hadho, wuu ku hadhaya. Xaq uma laha inuu yidhaahdo kii lagu soo reebay maalan waxoogaa cadaawada ama baa waxbaa ka dhexeeyey, inuu yidhaahdo adigu waxbaan kaa qaatay anigu waradoo iska tag, xaq uma lahaanayo. Inuu yidhahdo anu ninkaasaan dayn igu lahaa, ninkaasaanan siin, adi waxba kuma siinayo, waa dembi, xaqna uma le. Qofkan ayaa maanta xaq ku leh, kan la soo xawilay ee lagu soo reebay ayaa daynta ku leh. Siday noo soo socoto dayntuba kii way ka soo wareegto kanaale. Sida daraaddeed waa inuu xaqii iska bixiyaa. Xaq uma yeelanayo inuu meermeeriyo ama uu u diido ama uu dafiro isagoo og arrintu inay jirto oo lasoo xawilay, xaq uma yeelanayo. Luzuumu daynayn, labada daynba waa inay laazim yihiin oo aan dee laga baq ama yaulaani ila luzuum, iyaduna waa iska caadi. Waqtigii khiyaaru majlisku uu jiray ama khiyaaru shardigu uu jiray waa la isku reebi karaa. Marka daynkaagii adiga lagaa doonayey, daynkii adiga lagaa doonayay waa inuu laazim yahay oo waxaad iska ridi karta aanu ahayn. Kan aad ku reebaysa dayntaad ku leedahayna waa inay wax laazima iyaduna ay tahay oo midi aanu nujuumulkitaabihi iyo waxyaalihii ay maaragtay noocaas ah aanu ahayn. Marka dayn sugan oo weliba laazimtay oo adiga lagugu leeyahay baad xawilaysa. Waxaad ku xawilaysaa dayn kale ood adigu leedahay oo iyaduna laasimtay. Itifaaqu lmaal, yani itifaaqu daynayn baa loo jeedaa, dee almaalida imika muxtaalidunbuu waafajinayaa. Itifaaqu daynayn wey labadan dayn ee maaragtay la isqaabilsiinayaa waa inay iswaafaqsan yihiin. Maxay iska waafaqayaan? Jinsan, dollar iyo dollar, wa qadran, boqol iyo boqol, ajalan, xaggii ajasha, kani waktigiisii waa la gaadhay, ka kale waa waktigiisii la gaadhay, kan waktigii baa u dhiman, ka kalena waa inay intaa in leeg u dhiman tahay. Wa kasran, xaggii jajabka, iyadu de waa waagii hore, dhigi hore u sheegnay baa laga yaabaa, lacagta waa la jajabin jiray, quraaday odhan jireen. Quraadadu halkii diinaaroo dee sidiisa isugu yaal baad koob caanaad ka cabaysaa maalan, qofkii caanaha lahaa markaasuu ku odhanaya waa rubuc diinaar, dee rubuc ma haysid, maxaa la samaynayaa? Maqaskuunbaa rubuc laga goosanaya, kanunbaa afar rubuc loo kala goynaya, markaa maqaskaa loo isticmaalaya. Deetana markaa quraaduu noqonaya, quraada ama diinaar mukasara, diinaar la jajabiyey.
Marka haddii adigu aad qofkan daynta aad ku leedahay ay tahay mukasara, waxaad ka amaahatay 5 diinaaroo mukasaraada, 5 diinaaroo markaa mukasaruu kugu leeyahay. Waayo markay mukasarku waxoogaa qiimihiisa hoos u yar dhacaya, marka maqaskii baalka la geliyo inta badan ama wax yar baa daadanaya ama maaragta. Marka 5 mukasaruu kugu leeyahay, xaq kuguma laha inuu 5 dhammaystiran keen ku yidhaahdo oo isku taalla. Kaad ku xawilaysaana waa inay saasoo kale tahay baa. Laakiin aad tirahdid adigu 5 mukasaraad igu lahayde, ninkaasaan ku leeyahay 5 dhammaystiran oo muxuu ahaaye aan iyadu mukasaro ahayn isaga ka qaada, iyadana lama ogolo. Sifadii baa kala duwan, waa inay sifadu iswaafaqsan tahay. Marka lama ogola kii $100 kaa doonaya inaad tidhahdo waar 100 ma haya, ninkaasaan 80 ku leeyahay, 80 kaa maad ku hadhiyo saa maad ku tegi, mise da anaad iga lulan intaan 100 ku helayo. Dabeetana isaguna uu is yidhahdo wallahi adigoo 80 kaa iska qaatay iyaa laguu qaatay, uu dabeetana maya 80 kaasaan ku hadhaya, ma banaano taasi, mana ansaxayso. Laakiin waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo 100kii aad igu lahayd 80 ka mida aan kuu xawilo oo ninkaad ka qaatid 20 kana igula haw, saas waa caadi. Cagsiga hadday tahay oo adiga 80 kugu leeyahay, adna aad kaa 100 ku leedahay, iyadana lama ogolo inaad tidhaahdo sow 80 igamaa doonayn, dee kaasaabun 100 ku leeyahay intaad aniga ay rafaadinayso isaga u tago 100ka ka qaado. Uu isna waa okay yidhahdo waa tamaam, waan ogolahay taas. Maxay noqonaysaa? Iyaduna ma banaana. 80 buu kugu leeyahay, 80 baad ku xawili. Waxaad oran u tagay beelo hebel baa 100 ku leeyahay, adigu 80 ka qaado, 80kii halkan aan kugu reebay isaga. Waayahay markuu ku yidhaahdo khalaas 80 iyo 80 baa isu go'ayay, marka 20 kun aday ku hadhay. Lama ogolo markaa wax kala badan, waayo waa dayn dayn lagu iibsanayo noqonaysa. Marka dayntii unbaad halkan kala baxaysa oo istiifaa bay ayay noqonaysaa, waa dayntii aad isaga ka qaadan lahayd unbaad halkan ka qaadanaysa. Laakiin marka wixii isdhaafsanaado iib rasmiya meeshii imanaya, daynbax maahee iib bay arrintii isu beddelaysaa. Dee dayn dayn in lagu iibiyana lama ogolo. Meeshii kala faa'iid baa soo galay, kala faa'iid in la kala faa'iidaa soo gashay. Marka taasina dee iib caadiya wixii ka dhigaysaa, istiifaa daynbax ma noqonayso. Taasina markaa lama ogola in dayn dayn la dhaafsado. Xaggii ajashi, dayntan adiga lagaa doonaya hadday muddo leedahay, taad ku reebaysaana waa inay muddadii oo kale weliba leedahay oo aanay isdhaafsanayn. Haddii tani aanay muddo lahaynee dee muddadeedii la gaadhay, taasina waa in iyaduna saasoo kale ay tahay. Oo iyada lafteeda maxaa laga ilaalinayaa? Tii aynu sheegayno, kala faa'iid baa meeshii soo gelaya. Haddii muddadii ay iskhilaafsanaato, in meeshii wax la kala faa'iidayo oo arrintii ay iib noqonayso iyaa meeshii soo gelaysa. Kasridanna waxaa laga wadaa waa sifadii. Haddii doolarkii maalan kala fiican yahay, $100oo qadiimuu kugu lahaa oo 2001dii ama 96kii, markaasaad tiri war kana waxaan ku leeyahay 100 weliba lacagta cusub ayuu maarata isaga aan xaq ugu leeyahay. Kana dabcan haddii wixii iskhilaafsay adigu kii ku amaahiyey unbuu kugu leeyahay, dad 96kii midaa ka qaadatay, dee ku 96kii uu kugu leeyahay. Ilaa wixii way kala fiican yihiin oo raqabaadkii iyo rabitaankii bay ku kala duwan yihiin, soo ma? Kaad ku reebaysaa waa inuu noocaasoo kale yahay oo aanu nooc ka fiican ahayn. Bihaa can idayni lmuxiilu yabraa. Almuxiilu haddaba kan xawilaha ah ee xawilay, yabra'u beri buu noqonayaa, bihaa bilxawaalati xawaaladiibuu beri ku noqonayaa, cani dayn dayntii, ilaan iyagaa isku hadheen. Kolkuu isku reebay isagu beri buu noqday, wax alle wax lagu leeyahay ma jiro. Hadday qoladaasi dafirto ha dhowtoole ama ay diidaan inay siiyaanba ama ay caydhoobaanba oo waxiba laga waayo, halkan kuma soo noqonayo, waayo ninkan waxba kuma laha, ninkani waxba kuma laha, ninkaasuu dayn ku leeyay. Markaa dabcan de marka hore waa in de dayntii uu iska hubsado inay jirto, dayntii inay jirto waa inuu hubsado. Markay dayntii inay jirto uu ogaado ninkani ma qirsan yahay mise ma qirsana, ma iska bixin karaya mise iskama bixin karayo. Intaa markaad hubsato ayaad ogolaanaysaa inaad markaa lagu xawilo, lagugu reebo. Laakiin haddii aad marka hore adigu iska aqbashay oo aanad ninkan inuu ku siinayo in kale adigu aanad hubinin, Dee adigaa taxamulaya hadhow tole wixii ka yimaado. Almuxiilu yabra'u bihaa, ninkii haddaba muxiilka ahaa ee wax xawilay wuu ku beri noqonayaa xawaaladaasi can idayni, dayntii laga rabay beri buu ka noqonaya. Baabu damaan. Yadmanu duu tabarucin wainama yadmanu daynan haabita qad lazima yuclamu kalibraa'i walmadmuunu lah طalaba daaminan waman ta'asalah wayarjicu الdaaminu bilidni bima addaa idaa ashhada xiina sallama waddaraku lmadmuunu lilradaa'ati yashmalu walcayba wanaqsa asanjati yasixu darkun bacda qabdin lilthaman wabiridaa saxat kafaalatu lbadan fii kuli man xuduuruhu istuxiqa wakuli juz'in duunahu laa yabqaa wamowdicu lmakfuuli in yuclam muhil qadra dahaabin waiyaabin iktumil wain yamut aw ikhtafaa laa yaqramu wabatalat bisharti maalin yalzamu. Baabu damaan, damaankii ayuu kani baab u yahay. Ereyga damaan macnayaal dhowraa loo isticmaalaa. Macnahu inoo soo mari jirayoo magdhowga ahaa waa jiray, aynu odhanayno addamaanu calaa kada, kaasaa damaanka lagu leeyahay. Damaankanu sheegayna markaa waa maxay? Waa magdhowgii, wixii dhibaatee timaada magdhowgeedii wey kaasi. Kaasi qaab buu ahaa. Halkanna macno kalea loola jeedaayo waa caqdun yaltazimu bihi ashaksu daynan calaa gayrihi. Kani waa heshiis. Damaankan halkan laga hadlaya waa caqdi iyo heshiis la wada gelayo oo qofkii uu dusha u ridanayo, lagu yeelanayo, oo uu waxa weye xil ku fuulayo, oo xil dayn cid kale lagu leeyahay xilkeeda iyo mas-uuliyaddeedu ay isaga saarnaanayso oo dayntii isaga lagu yeelanayo. Marka anaa ka damiina, dayn baad ku leedahay ninkan soo maa, anaa ka damiina markaad leedahay, waxaad isa saaraysaa xilka dayntii qofkaa lagu lahaa, mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa adigaa isa saaray. Waa kaas markaa. Markaa kani waa caqdi, damaankani waa caqdi, wax baaba'ayo oo magdhow laga bixinaya meeshan ma jiro. Dayntii qofkaa lagu lahaa unbaad dusha u ridanaysaa wey, iyadoo isagiina lagu leeyahay. Yadmanu duu tabarucin. Waxaa haddaba dee laga eegayaa caqdudamaan yaa daamin noqon kara, maxaa la damaano qaadi karaa, keebaa maaragtay ka loo damaano qaadaya, isagana miyaa wax loo shardiyayaa? Hadhow marka dayntii la bixiyo se xagguu markaa isna wax u doonanayaa ninkii daynta bixiyey? Yadmanu duu tabarucin, caqdigan damaanka waxaa qaada oo daamin noqda, damiin waxa noqda duu tabarucin, mid tabaruc loo ogol yahay. Maxaa meeshaa ku baxay? Kii yaraaye sagiirka ahaa dee wax ma sadaqaysan karo, kii waalaa waa la mid, kii safiiha ahaa mubadirkii aynu soo maraynay ee la xajiriye la xayiray isaguna ma damaano qaadi karayo. Kii isagu mufliska ahaa mutabaric yaanu ahaan, laakiin dee dimadiisa wax wuu ku qaadi karayay oo isaga markaa halkan loo diidi maayo, ila dayntii dimadiisaa lagu yeelanaya. Addoonkii daamin ma noqon karayo. Sidoo kale qofkii aan tabaruc loo ogolay sida mukaatabkii, addoonkii mukaatabka ahaa isaguna daamin ma noqon karayo. Qof tabaruc loo ogol yahay ayuunbaa daamin noqon kara. Sababtu maxay tahay? Caqdigan damaanka ayaa caqdi tabaruca. Heshiiskan damaanku, caqdigan damaanku waa caqdi tabaruca. Qofkan aad damiinanayso waad ku sadaqaysanaysaa. Maxaa meeshaa ka baxday marka? Maxaad fahantay? Waxba kuma qaadan kartid. Ku cid damiinata dayda iyo meelaha markuu kusoo maro anaa ku damiina, maxaad bixinaysaa? Uu ku yidhahdo intaasaan bixinaya, arrintiiba kiraad u beddeshay, caqdi ijaaraad meeshii u beddeshay damaankii. Damaankuna waa caqdi tabaruc weeyaan, meeshan ijaaro ma aha. Yadmanu duu tabarucin, Qof markaa tabaruci kara ayuunbaa damiinna noqon kara. Maxaad fahantay markaa? Damiinka lacag laguma qaato, damiinka lacag laguma qaato. Haddii kale shaquu noqon lahayo maynaan idhahna yadmanu duu tabarucin, ay yadmanu duu tasarufin baynu odhan lahay. Nin kasta oo tasaruf loo ogol yahay ayaa damaano qaadi karayaynu odhan lahay, laakiin saas ma aha. Waaya, kaasi waa qofkii wax damaano qaadayey. Maxaa la damaano qaadaya? Wa inamaa yadmanu, wuxuu damaano qaadayaa daynan, dayn haabita jirta, dayn jirta. Dayntii aan jirin damaankeedu dee ma ansaxayo cala almadhabi, waa qowlka jadiidka ee Shaafici. Inta kale waxay u badan yihiin in la iska damaano qaadi karo, laakiin Shaafici jadiidkiisu ma ogola oo qofkii aan weli dayntiiba lagu yeelanin inaad tirahdo waar ka iibiya anaa ka damiine iyo waayahay, waxba caqdigii ma guntamin. Kolka qofkii dayntii lagu yeesho waa inaad mar labaad haddana tiraahdaa anaa ka damiina. Dii warqadda lagaa sii saxeexo inaad damiin ka tahay qofkii aan weli wixiiba laga iibin oon dayntiiba lagu yeelanin, dee dayntiiba haabit ma aha buu leeyahay Shaafici. Qofkan hadda wax ma loo raadsan karaa? Ya wax loo raadsan karaya intaan kii waxba laga iibinin? Waxba looma raadsan karaya. Dee markaa caqdi meeshan ma ansixin buu leeyahay Shaafici. Haddii caqdi wax saxay qofkan waa in dayn lagu yeeshay ahayd, laakiin soo taan waxba lagu lahayn, maadaan waxba lagu lahayn caqdigaasi ma jiro buu leeyahay. Weliba haabit kaliya kuma fille e qad laazima, waa inuu laazimay, waa inuu laazimay ama yauulu ila luzuum. Had iyo jeer ka laazime iyo ka yauulu ila luzuum ama luzuumkii ku sii socda waynu isku meel baynu marin jirnay inta badan, marmar aynu yar kala saarnaa way jirta. Yadmanu daynan markaa haabitan oo qad lazima oo laazimtay. Marka maxaa meeshan ku baxay? Wixii la damaano qaaday horta waa inuu dayn yahay, waa in dayntii ay jirto, waa inay weliba laazimtay. Waxaa kuusii dheerintaa yuclamu, waa in la og yahay dayntii, weliba waa in la ogsoon yahay oo adigoon ogeynba qofkan waxa wax lagaga iibiyey ama lagaga iibinayo haddaynu ansixinno waxaa soo socda. Iminka waxaa soo socda waxaa dee la mid ah qofkii markuu dukaanka islaanta ku ballaminayo uu leeyahay wixii ay idinka baahato siiya, anaa ka damiine ama anigaa ka mas-uula ma anigaa sidan maaragtay, waa damaanad. Markaa Shaafici ma ogola, yani ma ogola, waxaynu ugala jeednaa ma ansixinayo. Waxba adiga laguguma le, islaantii ka qaaday buu ku leeyahay ninkani dukaanlaha ahi, adiga waxba kuguma laha. Iyadu hadhow toole adiga inta kaa soo qaaday isagii maaragtay, lakiin adiga waxba kuma weydiin karo. Laakiin de inagu caadaynu iska leenahayo wixii islaantu ay qaado odaygun baa lagu leeyahay, soo ma? Caadadeennu waa iska sida. Laakiin dee maaragtay ilan gabadh qofkan dumarihi mar hadday qaangaar tahay waa ahlun litasaruf wey. Ma isagu mar hadduu iyada ka iibiyey, kol hadduu iyada ka iibiyey, fiqigu wuxuu leeyahay qofkii uu ka iibiyey buu wax ku leeyahay. Kol haddaan adiga waxba kaa iibin waxba kuguma yeelanayo. Laakiin kolkuu ka iibiyey kadib haddaad tirahda anaa ka mas-uula oo daynkiioo jira aad isa saarto, markaasuu ku fuulayaa baa la leeyahay. Marka haddii markaa adigoon wixiiba ogeyn mushkilad kale aad halkan haddana sii jirayso, wixii ay kaaga baahato sii baad leedahay. Wixii ay kaaga baahato waa imise intay uga baahan tahay? Ma macluum ba mise waa hayru macluum? Waa hayru macluum. Haddana shardi kaloo haddana ayuu haddana sii waayey, waa majhuul. Marka iyadana jadiidkii isagana ma ogolo oo iyadana gharar baa ku jira wy. Qofkan wuxuu isa saaraya de waa inu hadhow toolo muran baa imanay oo waxaasoo dhan maxaad u siisay? Annagu waxaanu sheegaynay wax yaroo koob kooban baanu sheegaynay, ma waxaasoo adigu soo baad odhan wixii maaragtay waxa weeyaan aad siisaa wixii aad u baahatay ka iibi. Dee ha inaad maaragtay caqli ku kaxaysaan doonayn inaad tirahda hadhow toole ood caqli ku dartaan doonayni, muran baa meeshii imanay. Marka waa in wixii macluum yahay buu leeyahay Shaafici. Wixii waxbaad taxamulaysaa meeshan, waxbaad isa saaraysa, waxaad isa saaraysa waa in wax cad yahay, wax cad ayuunbaad isa saaraysa. Yaa sheekh, curfigii buu Shaafici leeyahay hadduu sharciguu khilaafsan yahay buu leeyahay kaniyo qofku wixii lagu yeelanayo sharcigu wuxuu diiday wixii gharar ah, nahaa Rasul sal can algharar, wixii madmadow ku jira hadhow muran ka imanayo shareecadu way diiday.
Marka halkaasuu ka duulaya. Qolyahan kale ee Shaafici raxmatullahi caleyh waa qowlkiisa jadiidkaa kan, laakiin qowlkiisa qadiimka ii ee hore marka hore imaamku uu ku tagsanaa waa in daynkiioo aan jirin, intuu yahay aan la garanayn, ay intuba iska furan tahay. Oo markaa xaggaa curfiga iyo arrimahaasi ayuu marka hore keegay, laakiin markii dambe haddana xaggii naska ayuu u batay. Marka wuxu yidhi arrintaasi arrin maaragtay wax wey la sii dayn karo ma aha, muran baa iman kara iyo isqabqabsi. Marka waa in wixii cad yahay oo wax cad lagu wada hadlo. Kal ibraa'i buu yidhi, waxa masaladaa la mida buu ku yidhi saamixiddii, oo qofka daynka aad ka saamaxaysaa waa inuu dayn jira yahay. Dayn aan jirin qofka kama saamixi kartid. Inaad tidhahdid waxa wixii aad dayn kugu yeesho waan ku saamaxay adiga, wax alla wixii aan dayn kugu yeeshaba saamax baad iga tahay, waxba kama jiraan. Kolkuu hadhow talo ama dhibaato kuu geysta ama waxee deetana dayn aad ku yeelato, markaa kadib baad haddana saamaxaad cusub loo baahanaya. Laakiin saamaxaaddan qadinka ah ee aad leedahay wax alla wixii anigu aan xuquuq kugu yeesho waan kaa saamaxayaayo waxba kuuma raacayo, ma soconayso. Iminka maalan gabadhii baa la furaya, markaasa waxay leedahay hadda inaan isku dirno, inaan isku diraynaba la moodi, khuluc oo kale maalan ay iskaga furto. Marka waxay leedahay wax xuquuqa cidda baxna kama doonayo, mutcana kama doonayo, cidda bixi maalan yani waa nafaqadii muddada ciddada ay ku jirto kama doonayo, taana kama doonayo. Waxaani goormay waajibayaan? Markuu furo kadib bay waajibayaan, de weli mabay waajibinba. Markaa saamaxaaddii qadin ma noqoto. Saamaxaad qadin oo shaygii oo aan waajibinba la sii saamaxaa ma jirayso. Saas awgeed muxuu u baahan yahay markii uu furo kadib inay tidhaahdo de waxa weyan wixii u waajibaan mutcadii ay yeelatay kada ay kolba tidhaahdo waa kaa saamaxay, nafaqadii kolba de waxa weyaan intii ka waajibta ay markaa saamaxay. Qof dumar u guursanay wuxuu ku guursaday inaanay maalan biil weydiisanayn oo iyadoo ay isku filan tahay. Saamaxaaddaasi ma ansaxday? Ma ansaxayso. Ya mabuu guursante, isagoon guursanba ayuu kula sii heshiiyey inaanu biil u haynin oo aanay biil siinaynin iyo waa yahay baa laysiiyo. Waa in guurkii dabadii haddana marka kolba intii waajibta ay saamaxdaa. Marka wixii waajibo ayuunbay laakiin hadday haddana isrogtay ku tiraahdo waxaygii keen, waad bixinaysa ama waad maaragtay dee inaad kala tagtaan iyo inaad bixiso, labada mid bay noqonaysa. Haddaad kala tegaysaan lafteedana dee inta aanay saamixine maalmihii ay ku aamusnayd dee inteedii waa lagugu leeyay. Markaa waa inaad qodobkaa la socoto. Markaa dayntii la saamaxay waa inay haabit tahay, waana inay macluum tahay, wax la ogsoon yahay. Taasaa markaa iyadana muran ka yar jira. Haddii aad garan weydaba qofkan waxa aad ku leedahay, marka qaarkood qofka waad macaamilaysaan, waxa laga yaba in wax isdhaafdhaafeen wixii inaad si fiican u fahmi weydaan. Waar adiguna hadday wax ku raaceen saamax baad iga tahay, anna hadday wax raaceen isaamax baad odhanaysa. Markaasuu isna odhanaya anna waan ku saamaxay. Saamaxaaddaasi ma ansaxaysaa? Ayaa iyadana fuqahada dhexdoodii muran ka taagan yihi. Marka halkan Shaafici wuxuu leeyahay ma ansaxayso, madhabki wuxuu leeyahay ma ansaxayso. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye qofkani wuxuu dhaafaya waa inuu garanayo. Wax aanu garanayn waxaa laga yaabaa hadduu qadarkiisa garan lahaa inaanu dhaafeen. Markaa raalli ahaansho xaqiiqii ma jira buu haddaan wixii la ogeyn. War waxbaan bar kaa yar qaadqaadee dee iska kay saamax. Markaasuu ku yidhi mee saamax baa tahay sheekh, hadduu ogaya inay $1,000 tahay de wuxuu ku odhan lahaa dee bal sagaalna iska bixi midna soo maha. Laakiin markaan wixii ogeyn de waxa laga yaaba inuu moodayo wax iska kooban. Waxaan markaa waxa weya markaa waa in wixii la ogaado buu leeyay. Markaasay markaa saamaxad. Haddii haddaba de xaaladdu ay sidaa u adag tahay, maxaa la samayn jiray baanu nidhi? Muxuu odhanayaa? Wuxuu ka bilaabayaa bay yidhaahdeen inta uu isleeyahay kolleyba kama yaraanayso. 500 baa maalan, inaan 500 ka yaran waxa uu ku leeyahay buu og yahay. Dabeetana wuxuu odhanayaa 500 baan kaa saamaxay, 501 baan kaa saamaxay, 502 baan kaa saamaxay. Wuu wadayaa bay yidhahdeen ilaa inta uu haddana gaadhayo tiro uu og yahay inaanay dhaafayn.
Markaa dee waxa weeyaan intay noqotoba miduu markaa saamaxay ayay noqonaysaa. Marka qaabkaasoo kale ayay u dhigeen. Waalmadmuunu lah aalaba daaminan waman ta'asalah. Waalmadmuunu lahu, kii imikana wuxuu u gudbay madmuunu lahugii. Madmuunu lahu waa kii daynta lahaa weeyaan ee wax loo damaano qaadayey, kii yaa iiga damiino lahaa weeyaan, kaasaa madmuunu lahu la yidhaahdaa. Walmadmuunu lahu kan haddaba damiinka raadsanayee wax loo damaano qaaday, daalaba dayntii wuxuu u raadsan daaminan kii damiinka ahaa iyo waman ta'asala, ay waman ta'asala fi dayni, daynta kii asal u ahaa, yani waa kii asiilka ahaa. Asiilku waa qofkan daynta marka horeba lagu lahaa. Asiil iyo damiin bay iyo daamin bay kala yihiin. Asiil iyo kafiilna waa la yidhaahda. Marka asiilku waa kii daynta sidiisa loogu lahaa, kaa wuu u raadsan karaa dayntiisii, wuu ku odhan karaa. Kii damiinka ka ahaa un intuu toos ugu tagana waa dayntii kan wuu odhan karaa marka waqtigii la gaaro. Xaq uguma laha markaa kii damiinka ahaa inuu yidhaahdo dee ordo isag miyuu kuu diiday isagii? Mayana umabaan tegin, dee horta isagii u tag. Uma tegaya isii wi adaa damiinka haya hadhow toolada kusaad kala yeelaysa adikeedii taallaa. Xaq wuxuu leeyahay inuu markaas siiyo. Maxaa yeelay dayntani ninkani waa isla dayn qura oo qofkaana uu kuleeyay, qofkana uu kuleeyahay, kuu doona uu ka qaadan kara weeyaan. Waalmadmuunu lahu, kii loo damaano qaaday, aalaba daaminan, daaminkii xaq buu u leeyahay inuu u doonto lacagtiisii iyo dayntiisii. Waman ta'asala, hadaasi ta'asalahu, hadaasi waa iska kolley waxoogaa kalifaada ku jira. Ta'asala ay fi dayni, markaa ta'asala fiihi oo kale, laakiin wasankii baa u qaban waaya sida muuqata. Qofkii asiilka ku ahaa daynta ee asal ahaan dayntu saarnayd iyo kii daaminka ahaa labadaba wuu u raadsan karaa. Marka ma hadda labadaba uu ka qaadayaa maaha. Hadduu labadaba ka qaado $100 buu lahaa, 200 buu qaaday soo ma? Maya, yani kuu doonuu ka qaadanaya wey, ama kanuu ka qaadanayaa ama kan, laakiin 200 ma wada qaadanayo. Kadibna haddii haddaba daaminkii uu ka qaaday lacagta, daaminkii xaq ma u leeyahay kii damiinka ahaa inuu intuu isaguna kii kale u yidhahdo war lacagtii baan kaa bixiye keen, lacagtii layga qaaday inuu yidhahdo xaq ma u leeyahay? Wuxuu yihi wayarjicu, wuxuu ku noqonayaa addaaminu kii damiinka ahaa bilidni ee ogolaan idni daamin ku noqday bimaa addaa wixii uu dhiibay ayuu kii kale kula noqon. Waa maxay? Markaad damiinka noqonaysay qofkani miyuu isagu ku yidhi damiin iga noqo, mise adigunbaa yidhi anaa ka damiina? Hadduu isagu kuu idmay uu isagu ku dirso ku yidhi waa nin damiin baan u baahanay damiin iga noqo, ood sidaa damiin kaga noqotay, deetana lacagtii laguu soo doontood bixisay, isagii baad ku noqon haddii shuruudda aynu soo socotay kalu ku dari doono, waxaa kaloo ku dari doono la helo. Haddii laakiin aad marka hore adigu isqadintay oo tirun anaa ka damiina, ninkaama intaasaad ku leedahay anaa ka damiina, saasun baa tiri, hadduu doono isagu kuma ogeynba way asaxaysaa. Deetana markaad lacagtii bixisay lagaa qaado kuma noqon karaysid isagii. Nin tabarucay baa tahay, dar Ilaahay u shaqeeyey, cidi kumay dirsanin, dee waxaad sugaysaa abaalmarintaada aakhiraad sugaysa. Wax markaa ifka kuu soo noqonaya ma jiraan, marka horeba waa tabarucaysi wey. Wayarjicu waxaa noqonaya oo kii daynta lagu lahaa ku noqonaya addaaminu bilidni, kii ogolaansho iyo idan iyo dirsasho damiin ku noqday. Muxuu markaa kula noqon? Bimaa addaa, intii uu bixiyey, intii uu bixiyey. Halkaa lafteedana fiqi weyn baa ku sugan. Fiqiga ku sugan waxa weeye intaad bixiso maad ka qaadanaysa, weliba intaad bixisayna dee waa inaanay dayntii ka badnayn. Haddii $100 ninka lagu 150 siistay aad siisay, isagii markaad ku noqoto maxaad ka qaadanaysaa? Boqolun baad ka qaadanaysa. Kontonka maxaa naga gala anaga? 100 baa ninkan lagu lahaa, 100 baa damiin ka ahayd, kontonkan adaa iskaga daray. Ama halkaad 150, halkaad 100 ka bixin lahayd baad ninkii boqolba maad siine alaab baad siisay. Markaasaad war ka war haddaad diintaadi alaabtan u qaadato. Markaasuu yidhi waa caadi, alaabtii buu qaatay, alaabtii qiimaheedu waa 150. Ninkan adu maxaad ka qaadaysaa? Boqolun baad ka qaadaysaa. Hadday cagsiga noqoto, ninkii baad leeshisto aad ku tiri war heedhe lacagtii waa ku siinaya, kontonna naga saamax, kontonna aan ku siiyo.
Markaasuu kaa xishooday ama ku ixtiraamay oo 50kiina wuu saamaxay, 50na waad siisay. Kiibaad hadhow u tagtay oo 100kee baad ku odhanaysaa miyaa? 50 un baad ka qaadaysa intaad bixisay oo aan ka badnayn deyntii. Intaad ka bixisay hadday deyntii ka badan tahay, deyntii unbaad raadsan. Hadday deyntii ka yar tahayna intaa yar unbaad raadsan. Haddaad alaab bixisay oo alaabtii ay deynta ka yarayd, ninkii alaab baad ku leeshay, waxaad ku tihi alaabtan qaado, deyntaada alaabtan u qaado, alaabtii buu qaatay, alaabtii baa la qiimeynaya, 80 bay noqotay, 80 unbaad kan ka qaadan. Ma odhanaysid haya taasi heshiis annaga noo dhexeeyey ahayde, adiga soo 100 deyntaadu ma ahaanoo 100kaagii halkaa kugu tegin, dee 100kii keen, xaq uguma yeelanaysid. Marka bil aqali bay yidhahdeen mima addaa wa min addayn, labada kolba kii yar baad unbaad adigu raadsanaysa. Shardi kalaa ku sii xidhan ku noqoshadaasoo idaa ashhada buu yidhi, waa markuu markhaati u sameeyey xiina sallama, markan waxan bixinayey. Haddii hadhow muran yimaado, ninkiibaa wuxuu yidhi aniga waxba layma siinba, ninkii aad lahayd deyntii waan bixiyey baa tiri, ninkii baa u tagtay, markaasaa tiri deyntii waan bixiyee keen. Ninkii baa la waraysto, wuxuu yidhi mayma anu deyntaydi waa sideedii, wax layga bixi, wax laysiiye ma jirto. Maxaa lagaaga baahanayaa? Dee markhaati inaad keento inaad ninkan lacagta siisay, si uu dee ninkana faa'iido u gaadho. Laakiin runba sheego, haddaanad markhaatiya u samaynin, dee arrintii way dayacantao, ninkii deyntii mar labaad buu qaadanaya, markaa kani waxba muu faa'iidin. Taasi waa qodob. Hadduu isagii qiro uu yidhahdo lacagtii waa laysiiyey oo qiraalkaasi uu dhaco, iyadana markaa waad bixinaysaa, mushkilad male. Laakiin idaa ashhadadani waa markii haddii hadhow toole uu muran yimaado oo ninkii uu yidhahdo waxba layma siinin, waxay noqonaysaa markaa inaanad runba aad sheegtid. Hadduu doono ha ku ogaada xataa kan muxuu ahaayey daynta lagu lahaa ee aad damiinatay, wuu og yahay inaad lacagta bixisay, lakiin isagu markhaati ma noqon karo, markhaati ma noqon karo. Meeshana goobjoog kamuu ahayna, si kaluu ku ogaaday maalan, ama inankiisii ayaa meesha markhaati ka ahayo, de inankiisiina markhaatigiisii meeshan lama aqbalayo, ila maarata wixii waxba iskelaya. Marka wuu og yahay inaad bixisay, isagu goobjoogsa muu ahayn. Waxaad waxa weeye wuxuu xaq kugu leeyahay inuu ku yidhahdo waxba kuma siinayo karo, maxaa yeelay mar labaad baa deyntii layga qaadaya, marka maa fi faa'ida, waxba maan faa'iida. Marka acaanaka Allah, de adigaa dulman, adigaa dhacan, markaa dee ninkaasaa ku dhacaya, anigu waxba kumaan dhicin, anigana deyntii sidii baa layga raba. Taasi waa mid. Hadduu laakiin isagu goobjoog ahaa, ka deynta lagu leeyay laftiisu goobjoog buu ka ah ninkani markuu ninkan lacagta siinayay, xaaladdaa iyada ah waxaa la yidhi xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo waraxiisii waa ninka kaa bixiyad ogeydi eed goobjoog ahayde isii. Ma odhan kara isagu dahaaye faa'iida iguma jirto markhaati mar haddaynaan haynin, mar labaad baa lacagtii layga qaadaya. Waxaa la yidhi isagu labaduba way wada joogeene, miyuu isagoo markhaatiyada sameeyo? Ilan labaduba goobjoog bay ahaayeen markii deynta la bixinayay, soo ma? Markaa gaboodfalku wuu wada saaran yahay, waanu og yahay ninkan inuu lacagta bixiyey, markaa wuu kula noqonayaaba. Wadaraku lmadmuunu liradaa'ati yashmalu walcayba wanaqsa sanjati. Waay saacadda ka hor barkiiba maanta bila saacad baa. Wadaraku lmadmuunu, daragii ama kadabatagii la damaano qaaday la magdhabayey, yashmalu wuxuu koobsanayaa liradaa'ati liidashada, walcayba ceebta, oo naqso sanjati miisaanka oo dhinma. Addarag horena waynu kule kutubtii hore kusoo aragnay, waxa weeye waa wixii shayga ka soo noqda. Marka waynagii hore usoo sheegnay, shaaficiyadu may ogolayn dayn aan weli sugnaan in damiin laga noqdo, may ogolayn, laakiin masaladanay ogol yihiin. Masaladani waa maxay? Markaad alaab iibsato eed ka baqanaysa in wax ka soo noqdaan, hadda weli waxba kamay soo noqon, laakiin waxaad ka baqanaysaa in wax ka soo noqdaan, deetana aad u baahato alaabtii inaad celiso ama bayciba uu fasakhmood lacagtaadii la soo noqoto. Marka waxaad u baahan tahay lacagtii cid kaaga mas-uuladii, hadhow hadday wax soo noqdaan oo iibkani uu fasakhmo ama waxaan ceebi ku soo baxdo aad fasakhdo, Lacagtaadii yaa kaaga, yaa iiga damiina, lacagtii lacagta layga qaadayo yaa iiga damiina. Taasaa waxaa la dhahdaa darakulmabiic, ama wixii la iibiyey wixii ka soo noqday ama ka dabategiisii. Wuxuu yidhahda wa darakulmadmuunu, daragaasi la damaano qaadaa yashmalu radaa'ata wey, laamka waa iska taqwiya. Haddii shaygii wax liita uu noqdo oo markaa waxa weeyaan dee jawdadii ama tayadii loo baahnaa aan heerkiisu gaadhsiisnayn, wax waad iibsatay inuu tayadiisuna ay qaabkaa tahay waad ku iibsatay, kadib baa waxaa caddaatay inaanu tayadii lahayn, maxaad xaq u leedahay inaad fasakhdo iibkii, lacagtii inaad la soo noqoto. Marka maxaad u baahan tahay cid lacagtii kaaga mas-uul, hadduu doono ninkan u baabiinayaa. Ceebtii haddii shaygani ceebi ku soo baxdo, yaa lacagtii iiga damiina baad leedahay. Wa naqsa sanjatina waa miisaankoo dhinma. Sanjadu waa waxaan wax lagu miisaamo, kutladan adagee kafadda la saaro marka waxay kale la miisaamayo ayaa sanja la yidhahda. Marka haddii miisaanka uu qofkan wax ku miisaamaya hadhow wax ka soo noqdaan oo miisaankiisuba mid hagaagsan aanu ahayn, wixii ka soo noqda iyadana yaa iiga damiina waad odhan karaysa. Haddaba yasixu darkun, darkigani wuxuu asaxaa ama damaanu daragani bacda qabdin lithaman, markii lacagtii aad horta wareejiso. Waxay ku leeyihin shaaficiyadii aanu saamaxna masalade oo weli dee ninkan dayn kuma lihid, imika lacagtiina waad siisay, alaabtiina waad qaadatay, waad kala joogta, waxba iskuma lihidin. Kan aad imika leedahay yaa iiga damiina, mas-uul iiga ihi, muxuu mas-uul ka yahay? Dayn aan imika jirin laakiin laga baqanayo inay dib ka timaado, oo intaad baycii fasakhdo deetana lacagtaadii ay dayn isu bedesho. Marka dayntii imika ma jirto, laakiin wax dib ka iman doono laga maaragtay laga baqanayo. Haddaba waxay yidhahdeen sidaas maadaama aanu taasi tanaasulnay oo dee usuushii madhabka ma waafaqsana, ilaa asalkii madhabku muxuu ahaa? Waxaan la damaano qaadaya waa inuu yahay dayn sugan, meeshana daynima sugna. Haddaba waxay yidhahdeen yaanay masaladu sii fogaanini, horta lacagta dhiib, markaad lacagta dhiibto kadib waxaad tirahdaa yaa iiga mas-uula. Adigoon lacagtii dhiibin ha odhan horta damiinkeen, haddii hadhow toona dhulkani wax ka soo noqdaan, ceebi ku soo noqoto, cidi yeelato, cidaan hadhow ciddaan lacagtaydii iiga mas-uule aan u raadsanayo keenso, inaad tidhaahdo markaa caqdigii damaanka aad wada gashaan iyadoo aanad weli lacagtii dhiibin ma ogolo shaaficiyadii. Waxay ku leeyihiin horta lacagta dhiib, markaa deetana kani ka damiinka ah caqdigii damaanka ha lagu dhawaaqo. Yasixu darkun, darkigii damaanu ay damaanu daraki wey, damaanu daragii wuxuu ansaxayaa bacda qabdin lithamani, markii lacagtii lala kala wareego. Halkaa waxaa ku dhammaaday markaa damaankii. Caqdi kale aynu gelaynaayo la yidhaahdo caqdulkafaala. Kafaaladuna waxa weeye waa iltizaamu xuduuri ama ixdaari man yustaxaqu aw maa yustaxaqu xuduuruhu. Waa inaad isa saarto ood xil iska saarto keenidda wixii loo baahan yahay in goob la keeno, qof ama shay u baahan in maxkamadda la keeno, inaad adigu xil iska saarto tirahda anaa keenaya, anaa ka kafiila, marka qofkan anaa ka kafiila. Marka inagu damiinna waynu iska dhahno hebel baa soo damiintay qofkii, markaa jeelka laga soo daynaya la markii loo baahda anaa maxkamadda keenaya, waxaynu dhahnaa hebel baa soo damiintay, yacni waa hebel baa soo kafiishay wey. Marka kafaalo iyo damaan culammadu marna labadaba isku si waa u isticmaalaan. Culamada laftoodu damaanka qofkii iyo deyntiiba waa u isticmaalaan, kafaaladana labadaba waa u isticmaalaan, laakiin marka labadu ay isu keenaan inta badan shaaficiyadu damaankana wixii daynaba u isticmaalaan, kafaaladana wixii ama shaya ama qof ah. Haddaba wuxuu yidhi wasaxad way asaxaysaa kafaalatulbadani, qofkii in la kafiisho biridaa, laakiin waa inuu isaga raalli yahay. Halkaasi u kala duwan yihin damiinkii iyo kafiilkii. Damiinka qofkan daynta lagu leeyahay inuu raalli noqdaa shardi may ahayn, isagoon ogeyn baa damiin ka noqon karaysa, ilan meeshii daynun baa la doonayaa. Laakiin markaad qofkii kafiil ka noqonaysood isagii keenidiisii mas-uul ka ahaanayso, dee waa inuu ku ogol yahay. Haddaad intood tirahdo anaa ka kafiila hadhowna keeni kari weydo, uu iska kaa diido, uu ku yidhahdo kumaba raacayo, dee isagu mushkilad maaha. Marka waa inuu isagii ogol yahay inaad soo kaxayso oo inaad waxa wey kafiil ka noqoto, waa inuu isagii raalli ku yahay. Wasaxad way ansaxaysaa kafaalatulbadani, kafaalatulbadankii biridaa min almakfuuli wey, qofka la kafaalo qaadayo raalli ahaanshihiisii. Fii kulli man, cid kasta ayaa la kafaalo qaadan karaa oo xuduuruhu imaatinkiisa Uu maxkamad maalan imanayo, ustuxiqa xaq loo yeesho la mutaystay. Markaa qofka anaa kafiila haddaad tirahdo waa caadi. Wa kulli juz'in duunahu laa yabqa. Waxaa kaloo aad markaa isticmaal aad ku dhawaaqi kartaa fii kulli man wa fii kulli man wa fii kulli juz'in, qayb kastoo jirkiisii kamida oo laa yabqa qofku aanu jirayn duunahu. Madaxiisa anaa idinka mas-uula haddaad tidhaahdo, dee madax waa caadi, waa qofku baad ujeedaa soo maha? Waxaad tidhi qofkan madaxiisa anaa idinka kafiila, waa yahay baa lagu, waa caadi, waayo qofkii dee madaxii qofkii baad wada jeedaa. Laakiin haddaad gacantiisa iyo tiraahdo iyo lugtiisa anaa ka mas-uula, taasi ma soconaysa baa. Waa inuu yahay juz ama qayb qofkii de laga wada cabiri karo, qofkii la-aantii aanu jiri karin, sida inaad tiraahdo lafihiisa anaa ka mas-uula ama lafihiisa anaa keenaya. Marka dee lafihiisu waa qayb jirkiisii ka mide, laakiin lafa la-aan dee qofkii ma jiri karayo. Ama madaxiisaan keenaya ama naftiisaan keenaya, waa wixii aanu qofku la-aantii jiri karin baad markaa ku dhawaaqayso aad markaa isticmaalaysaa. Wa mawdicu lmakfuuli in yuclam muhil qadra dahaabin wa iyaabin. Waay, wa mawdicu lmakfuuli, kii haddaba la kafiishay meeshuu joogo, in yuclam haddii la og yahay, dee keen baa la odhanaya marka waqtigii la gaaro. Marka meeshiisii la og yahay keen baa la odhanaya. Marka hadduu muddo qabsado, muhila waa la sugayaa qadra dahaabin, muddo markaa sii socod qadarkeed ah, iyo wa iyaabin soo noqod oo iktamala dhammaystiran. Uktumila baa kolley uu dabdinaya, muhiladu waafajinaya, marka inuu mutacaddi ka dhigayaad moodda. Marka haddii qofkii meeshuu joogo la og yahay, markii waktigii la gaaro dee keen baa laleeyahay ninkii. Hadduu markaa yidhaahdo dee wax halkaasuu joogaa, waxaan u baahanahay 2 maalmood oo sii socda iyo laba soo socda, afartaa cishaa laysugo, waa la sugaya afartaa cisho inta meeshii lagu gaadhayo iyo inta lagaga soo noqonayo. Wax intaa ka badan lama sugayo, waa la xolaya hadduu markaa keeni waayo. Wa in yamuut, hadduusa dhinto qofkii anaa ka kafilaa dhintayba intaan muddadiiba la gaadhin, ma keenba aan la odhan. Aw ikhtafaa, ama wuu dhuuntayba, laa yaqrabu, ganaax lama saarayo, waxba la weydiin maayo baa laleeyahay ninkii. Hadduu ninkii dhinto aad kafiilka ka ahayd, dee waa maca salaama, maxaa lagu weydiin? Miyaad soo noolayn karaysa? Ama wuu baxsado, wuu dhuuntay, meel alle meeluu joogay waa la garan waayo. Halkaana shaaficiyadii waxay leedahay dee dawladdu iyadoo uga fara dhuudhuuban qofkan miskiinka ahe, iyadu ha raadiso. Laakiin in isagii la yidhahdo cimrigaaga ku dhammayso ninkaa baadidoonkiisa, ama jeel maaragtay la dhigo ninkii oo aanu meel alle meeluu jooga aan la garanaynin, xaq looguma laha bay yihahdeen shaaficiyada. Inta ninka meeluu lagu og yahay waa inuu keeno. Lakin haddii meeluu joogaba la garan waayo, ninkii wax kharaame ah ama wax markaa ganaaxa oo markaa xaaladda ayadaa ku waajibaya ma jiro. Haddii dayn lagu lahaa, dayntii la weydiin maayo, la xabisi maayo. Haddii qisaas lagu lahaa, qisaastii laga goosan maayo. Wuxuu yidhi wa batalat, kafaaladu way buraysaa bishardi maalin, haddii xoola la shardiyo, maalkaasoo yalzamu laazimayo oo lagu yeelanayo kafiilka. Kolkaad tirahdo qofkan anigaa ka mas-uula, ma la ogol yahay inaad tirahdo haddaan keeni waayana dayntaan bixinaya? Soo imisaa lagu leeyahay? 100,000. War anaa idinka mas-uulahe keena ninkan, anaa idinka mas-uula, anaa idin keenay waqtigaad u baahataan, ninkan anaa idin keenaya. Haddaad keeni weydana lacagta ma bixinaysa? Markaasaa tiri haa. Kafaaladiina waa baatil bay yidhahdeen, shardigiina waa baatil. Marka horeba ama daynta mas-uul ka noqo ama qofkanuun madaxiisa mas-uul ka noqo, laakiin inaad isku xidho oo tirahdo madaxiisaan keenaya, haddaan keeni waayana dayntaan bixinaya, way isla dhacayaan bay yidhahdeen, labadu way isla burayaan. Laba caqdiyoo kala duwan waad ka dhigi kartaa inaad tirahdo ninkaa madaxiisaan keenaya bes, oon shardi kale lagugu xidhin. Haddana kadibna aad haddana dayntiisa saarto, tiraahdo dayntiisa ninkaa daynta lagu leeyay anaa ka mas-uula, oo laba arrimood oo kala madax bannaan ay noqdaan, waa caadi. Laakiin waxaa la diidayaa inay isku xidhnaadaanoo shardi ay isu noqdaan oo tiraahdo waan keenaya, haddaan keeni waayana lacagtaa laygu leeyahay, inaad tiraahdo ma asaxayso. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.